Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Taliya Cali Cabdi Xayd, ayaa maanta telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV u xaqiijiyay nin Jarmala oo lagu magacaabi jiray Alexander Helderform inuu ku dhintay gudaha magaalada Berbera, gaar ahaan Hotel Mansoor oo uu ka deganaa, kaasi oo si dare ilaahiya baadhitaanadii caafimaad ee lagu sameeyey ay xaqiijiyeen inuu u geeriyooday, waxaana laga helay meydkiisa qolkii uu ka deganaa hoteelkaasi. Taliyuhu waxa uu sheegay inuu hay-adda GIZ oo iyaduna Jarmal oo ka howlgashay magaalada Berbera uu shaqaynayey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Siiyo ninkan waxaa la yidhahdaa Alexander Elderform baa la yidhahdaa. Waa nin dhalashadiisu ay tahay Germany, waana dee mataqaanaa geeri caadi ah ayuu dhintay. Cid ka dambaysay iyo cid ku lug lahayd toona ma jirto. Waxaanu anagan oo mataqaanaa boolis ahaan aanu ognahay inuu ninkaasi geeri caadiya dhintay. Dhakhtarkuna sidaasuu soo caddeeyey. Dhakhtarkuna waa war, waa nin consultant u ahaa hay-adda la yidhahda GIZ ayuu ahaa la taliye. Waddanka wuxuu yimi 11-kii bishii labaad February ee 2014-ka, isaga oo kasoo duulay Nairobi. Waxaanu kasoo degay madaarka Berbera. Ninkaasi inuu qolkiisii ku jiro annaga waxa Hotel Mansoor way noo soo sheegeen, isla markaana annagoo kaashanayna hay-addii uu la shaqaynayay GIZ, shaqaalahoodii Soomaalida ahaa. Waxaan u yeedhnay maayarka, waxaan u yeedhnay xooghayaha mataqaanaa dowladda hoose, waxaan u yeedhnay xooghayaha gobolka, waxaan u yeedhnay ku-xigeenka gobolka. Isla markaana waxaa nagala qayb qaatay laba nin oo nimankii ajanabigaa meesha ku jira ah, oo uu mid ka mid yahay uu shaqaynayay WFP iyo nin kale. Inaanu daaqadiiyo bal xidhno, albaabku wuu soo ceshanaa, wuu xidhnaa. Ayuu nin qolooyinkii ajanabigaa ka mid ahaa naga horgalay. Markaa isla markiiba anaguna waanu ka dabagalnay. Waxaanu aragnay ninkaas oo qaawan, nigis keliyana xidhan, sidaa mataqaanaa jirjirka u jiifa, dhabarka jirjirka u jiifa, jidhkiisuna si toosa u kala baxsan yahay, isla markaana halkaa mataqaanaaye abur yar ama iyo dhiig sanka iyo afkana ay ka yimaadeen. Isla markiiba ninkaasaa taabtay ajanabigaa, wuxuu yidhi ninku waa meyd. Hawshii halkay ayaanu anagu baadhisteydii ka bilownay. Waxaanu ururnay wixii marag muujina.
Ninka Jarmalka ayaa meydkiisa haatan uu ku jira tallaagada meydka ee cusbitaalka magaalada Berbera, waxaana lagu sameeyaa eheladiisa iyo qaraabadiisa.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, taliska saldhigga booliiska ee magaalada Berbera.